Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo agaasitay kulan isugu jiray aqoon isweydaarsi iyo dood abuur ku saabsanaa sidii looga hortagi lahaa islamarkaana loo cidhib tiri lahaa tacadiyada loo geysto dumarka iyo carruurta. Waxaana ka soo qayb galay madashan aqoon isweydaarsiga ahayd mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dowladda Somaliland, ardayda jaamacadaha dalka iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horey waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland, Axmed Xasan Awaadan.
Wasaaraddu beryahan waxay ku jirtay dardargelinta arrimaha haweenka, hadday noqoto dib u bilaabidda iyo dib u eegista xeerarka iyo siyaasadihii hore dhaqangalka ahaa, iyo hadday noqoto kuwii bandhinka ku jiray ay ugu muhiimsan yihiin siyaasaddii FGM-ka, xeerkii kubsiga, xeerkii qoyska iyo tii kootada oo isa saaran oo ilaa iminka aanan loo dhaqaaqin oo muddo laga waramayay siduu qad halkaa ka mid, iyo sidoo kale kuwii hore u jiray oo iyaguna review ahaa. Waxaa intaasi oo dhan noo dheer inay wasaaraddu beryahan waday inay wax walba oy wado dhanka haweenka horumarka laga eego oo ay ugu muhiimsan yihiin dhanka shaqa abuurka, oon wixii wasaaradda shaqa abuur ahaa aan u weecinay hooyooyinka danyarta.
Dhankooda waxaa halkaasi mikrofoonka iska daba qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, xidhiidhka golayaasha, maamul wanaagga, arrimaha gudaha iyo sidoo kale maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, kuwaasoo dhammaantood ka warramay doorka ay haweenku ku leeyihiin qarannimada Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in la cidhib tiro tacadi kasta oo loo geysto haweenka.
Agaasim ahaan waxaan rajaynayaa inaan idii abuuri doono platform doodo ah oo aada codkiina ku gaadhsiisaan bulshada aad ku gaadhsiisaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay joogto Faisa oo ka mid ah wariyaasha ama saxafiyiinta ugu waayo aragsan, ugu kartida iyo aqoonta badan ee hablaha ee nala shaqeeya, inay idi qaabilsan tahay. Marka Faisana waxaan usoo jeedin lahaa arrintaa inaynu deg deg u dhaqaajino barnaamijyo ku saabsan wacyigelintiina iyo codkiina inuu ummaddu gaadho. Taana waa mid kale.
Waxaan ku boorinayaa idinkaa waxgaradkii ah, idinkaa maxay tahay hablihii maxay tahay dalkan matali lahaa ah, idinkaa hablihii waxbartay, inaad hablaha social mediaha ka wacdiyaan oo aada uga dhanka fiican. Social media wuxuu leeyahay dhibaato fara badan, dhibaato faa'iido fara badan buu leeyahay. Sida wanaagsan ee togan in looga faa'iidaysto social mediaha oo dhanka togan laga eego, oo maxay tahay habluhu ay soo jeestaan oo ay ka faa'iidaystaan sidii ay maxay tahay waqtigooda iyo waxbarashadooda social media u gelin lahayn, tacabna u gelin lahayn, qarankoodana uga faa'iideyn lahayn. Intaasi wayga waanayo dardaaran. Maxay tahay midna waan la qabaayo, maxay tahay xeerkii dee wasiiraddu way noo sheegtay, insha Allah meel fiicanna wuu marayaa, gabagabana wuu marayaa, inaanu ku faraxno oo wax noo tarana waan rajaynayaa insha Allah idin Ilaahay.
Marka waxaan idiin sheegaya, maadaama dastuurku qodob gaara siiyey haweenka, waxaan idinku dhiirigelinayaa horta inaad shuruucda dalka dhammaanteed aynu wada barano, dastuurka la akhriyo, xuquuqaha dhammaantood iyo xeerarku waxay ka dheegmayaan dastuurkeena. Hablahana waxaan si gaara ugu wacyigelinayaa markay kiisasku dhacaan, dee waxaa jira hablo looyara ah oo maxkamadaha jooga oo sidiinoo kale waxbartay, intiina ka shaqaysaan ooba sii joogtaan, in lagu hago marka laga tago wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, in looyarada hablaha loo tago oo waxaweyaan kiisasku intay dhammaanayaan halkaa lala gaadho.
Kiisasku Somaliland marba marka ka dambeysa way ka dhacaan tacadiyada loo geysanayo runtii haweenka. Marka aada baadho kiisaskaas, intooda badan waxay ka yimaadaan tacadiyo raggu ay sababaan bay kow ka yihiin. Laakiin markaad dhinac kale ka eegtana, maryaxabaha qaar kiisasku siday u dhacayna, dumarka laftigooduna qayb bay ka yihiin kiisaska noocaas, iyaga laftigooda tacadiyada qayb bay ka yihiin. Marka eedda inta badan raggaa la saaraa, laakiin dee dumarkeennu waa cawro, inay iyaguna raftooda, sharaftooda iyo karaamadooda iyo runtii dee qiyamkoodaba inay ilaashadaanna ayagana meesha way ku jirta.
Siyaasadda guud ee dowladdu waxay dabada ka riixaysaa in xuquuqahaasi dhammaystirmaan. Waynu qiraynaayo dhammaanteen, marka laga eego dhaqankeenna culaysyo badan baa jiray, muddo dheerna soo jiitamayey. 30 sano ka hor waxaa laga yaaba shirka noocan oo kale inaynaan isugu iman karin ama aanay suurtagal ahayn. Marka idinka laftiina waa garan karaysaan halka laga soo qaaday, annagoo og garanayna oo garwaaqsanayna. Haddana waxa weeyaan dee Rooma maalin laguma wada dhisina, waa waxa weeyaan way soconaysaa hawshu. Waxaana rajaynaynaa inaynu dhammaanteen ku guulaysano hadafkaa guuda ah in haweenkeenna iyo hablaheenna sharafta leh ee xuquuqdooda Dhaqan dhaqaale iyo ka nololeed iyo ka siyaasadeedba ay si buuxda u helaan. Waana laga wada shaqaynayaa. Waxaa markhaati idinku ah maanta inta madax halkan idinku timi idinka dartiin inay idinla sheekaystaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Yurub Abiib Cabdi, ayaa iyaduna kulankaasi hadal dhaxalgalay ka jeedisay.
Haddayna inagu dumar aynu nahay, ay run inaga ahaan lahayd amba ay waxaan inaga go-an tahay, dumar badanoo waxaynu heli lahayn dumarka caawiyo xaaladoodana wax ka socda. Laakiin markaad noqotaanba tiradiinu ay yaraato, gabadh qalin madaxweyne wax ku siiye mooyaane, golayaasha sharci dejintaanay, maxaan kugu idhahdaa, hadday guurti tahay iyo hadday baarlamaan tahay, midna aanu dumar fadhiyin, dee horta dumara xuquuqdaad helaysaan way iska yaraanayaanoo, maxaan kugu idhahdaaye, dumar badanoo idiin dooda heli maysaan. Haddii aan laga baqanin laftigeeda, dowladda laftigeedana oo anu aan ka tirsanahay, dee lama odhan karo dumarku way ku badan yihiin, iyada laftigeeda way ku yaryihiin. Marka waxa weeyaan dumarkii waxaa loo baahan yahay inay dardar keenaan oo ay dooda soo jeediyaan, hablaha aqoonta loo waxbartay oo jaamacadaha laftigooda aad joogtaan oo dooda ka soo jeedisaan. Oo dumarku maxay u yaraadaan? Golaha deegaanka kuma jirno Hargeysa, ka Berbere dumar kuma jiro, ka Burco kuma jiro, ka Gabiiley kuma jiro. Dhibaatadana inagiibaa ka qayb qaadanayna. Meel walba dumarku way ku yaryihiin, haddana inagaa badan baynu leenahay. Markay dumar wax ku dhacaana waxaynu leenahay dowladdiibaa waxba qaban weyday, dowladdiibaa, maxaan ku idhahdaa, ka jawaabi weyday, dowladdiibaa soo gaari weyday ayaa la leeyahay. Inagii oo dhan waxma qabanayna, waxaynu eedaynaynaa uun, waxeenu waa eeduun bay noqonayaan. Markaa dee dumarow, inaga laftigeena hable aqoonta lahaa ee waddanka usoo baxaya baa tiinay, waxaynu u baahanay inaynu iswacyigelino si ay dumarku xeelaan.
Gabagabadii waxay halkaasi kasoo qaybgalayaashu su-aalo kala duwan ay ku weydiiyeen mas-uuliyiintii ka socday hay-adaha dowladda Somaliland, su-aalahaas oo ku taxalluqay sidii looga hortegi lahaa islamarkaana sharciga loo horgeyn lahaa cid kasta oo ku kacda tacadiyada haweenka.